Xafladan casho sharafta ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku maamuusay duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Deere oo ka dhiidhiyey inuu dib u duqeeyo shacabkii deganaa magaalada Hargeysa, dhulkana la simay dhismayaashii kala duwanaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadeedu ay ahayd xus iyo mahadnaq qaran. Waxaana ka qayb galay xafladaasi gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa koowaad, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah mujaahidiintii naftooda iyo maalkoodaba u soo huray sidii uu qarankani xorriyadiisa dib ugula soo noqon lahaa, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaasha ciidamada ee wakhtigan iyo qaar ka mid ah taliyaashii hore ee ciidamada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay casho sharaftaasi. Xafladaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Axmed Mire Maxamed, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Ibraahim Dhegaweyne iyo Saleebaan Cumar Kujoog. Waxa ay ka warameen doorkii shariifka ay ku lahaayeen halgankii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyey.
War taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayeen. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya.
Waxa weeyaan waa xaflad qiimo leh, waana lagu mahadnaqayaa in la soo dhoweeyo Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliyayaashii Hargeysa loo soo diray ee la yidhi magaaladan garaaca. Waa ninka keliya diiday.
Halkan munaasabadda tan caawa waa mid farxad gaara leh, waa mid taariikh gaara leh, waa mid lama ilaawaana. Doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay waxay ahayd.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa koowaad Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kayn Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo.
Axmed Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkan, Ibraahim iyo ciidanka cirkaa, waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay.
Duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Deere oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee loogu maamuusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Waxaan halkan salaan diiran uga soo jeedinayaa dhammaan madaxda Somaliland ee halka fadhida, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa qalbi soo banaantaas iyo kalgacalkaas iyo soo dhoweyntaa diiran. Ma hadda la soo koobi karin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay duuliya Axmed Maxamed Xasan sidii geesinimada lahayd ee uga dhiidhiyey in shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwii deganaa Hargeysa, uu dib u duqeeyo.
Xuskana caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan isarag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen Inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliye Axmed Dheere.
Madaxweynaha ayaa ka waramay halgankii qadhaadha ee dalkan xornimadiisa loo soo maray iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo.
Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhandurkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayihiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u noqotay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso ay wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoon qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee lixdankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri, maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso. Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel. Annagu intaasaan isku diidanahay, innagoo Soomaaliya Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ah oo laba daloo walaalahoo dadna isugu xiga, danahooduna isku xilan yihiin, nabadna ku wada noolaa sida caalamku yahay ayaanu annagu doonayna.
Gabagabadii xafladaasi madaxweynaha Somaliland ayaa ku maamusay oo guddoonsiiyey duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Deere bilad sharaf, baasaboorka diblomaatiga ee Somaliland iyo mulkiyad dhula oo looga binayn doono dhismo guri ah kaasi.